Iyadoo u dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhagax dhigay bariishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale, ayaa xukuumaddu maanta si rasmi ah u bilowday dhismaha bariishkaasi. Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Mudane Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaa maanta kormeer ku tegay dhismaha bariishkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Mudane Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed.
Maanta waxaa noo sharafa inaanu shaqadii bridgekii uu madaxweynuhu dhagax dhigay ee uu mataqaanaa bixiyey dhaqaalihiisa aynu bilaabano wejigii koowaad oo shaqadii si rasmi aanu bilaabano. Wadinka arkaya mashiinkii oo baalihii tiirashii haddii Alle kuu roon yahay maanta laga bilaabi doono qodaalkoogii halkan aanu ka bilaabano biidnillahi tacaala. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inaynu baalkaasi si fiican ugu guulaysano. Waa baahi weyn oo loo qabay oo ay u gudbiyeen mataqaanaa ummadda ku nool gobolkan haddii Alle kuu roon yahay. Waa arrin aad iyo aad waxay ahayd qaalay oo markii madaxweynuhu jaamacadda halkan kasoo qayb galay qalinjabinteeda uu inoogu deeqay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa noo sharaf. Waxaa kaloo ii sharafay inay la joogaan mas-uuliyiintii gobolkan ugu sarreeyey, guddoomiyihii iyo maayirkii magaalada caasimadda Boorame ee gobolka. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa kelmadiisa ku habboon inuu ka yidhaha marka.
Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay ku ammaaneen fulinta bariishkaasi.
Runtii waa maalin mudnaanteeda leh, waa maalin shaqo u muhiima degmada la qabanayo. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxa waddooyinka maareeyaha hawsha ay sida degdega u bilaabeen ee maanta cagaftii ay joogto ee bartii tiirasha laga qodayey ay bilaabi doonto inay qodo. Runtii hawshani waa hawl aad noogu taagnayd, wax ka qabashadeeduna ay naga miisaan badnayd. Waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawsha uu sida degdega ugu dhaqaaqay, uu ka dhabeeyey dhagax dhigay markuu jaamacadda yimid. Way nagu badnaayeen dhagax la dhigaa, laakiin kani uu ka dhabeeyey madaxweynuhu waa dhagax ugu horreeyey gobolka dhigay ahayd, wuuna ka dhabeeyey.
Maanta waxaan taagannahay dooxii weynaa ee loogu talagalay in biriishka laga sameeyo oo ahaa dhagaxdhigii uu berigi dhoweyd ee uu jaamacadda yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday, dhagaxna dhigay, ballanna qaaday inuu biriishkaa samayn doono. Kii ayaa maanta bilow ah oo lagaga dhaweeyey dhagaxdhiggii in la samaynayo lagaga dhaweeyey, oo ay maanta tii u horreysay aaladdii u horreysay tiirarka sameeyeen qodaysay ay timi bilaabaysaana. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynahan uga mahad celinaynaa iyo maareeyaha waddooyinka oo isaguna dadaalkiisa ku keenay iminka hawsha bilowgeedii sidii isna loo amray.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.